Jubbaland 24-ta saac u dambeeya waxaa ka dhacay howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duulaankan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada Jubbaland, waxaana uu howlgalkani ka dhacay deegaanka Baqdaad ee hoosagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Duulaankan oo isugu jiray duqeyn dhinaca cirka ah iyo weerar dhulka ah ayaa ciidamada u suurageliyey inay gudaha u galaan goobihii iyo godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen maleeshiyaadka taagta daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Intii uu howlgalkaas socday, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay horjoogayaal ka tirsan Khawaarijta, kuwaasi oo uu ku jiro madaxii maaliyadda ee u qaabilsanaa kooxda deegaankaasi. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa lagu dilay laba horjoogo iyo 12 xubnood oo kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada ayaa howlgalka ku furtay hub iyo qalab kala duwan oo ay isticmaali jireen kooxda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qoryo noocyo kala duwan leh, kumbiyuutarro iyo agab kale oo la sheegay inay u adeegsan jireen howlahooda kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab, laguna xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Jubbada Hoose.